Dhibaatadu mar kasta ma aha income-ka ama lacagta kusoo gasha, ee waa sida aad u maarayso ama aad u isticmaasho lacagtaa kusoo. Hal go-aanood gaadho ama hal isbedel oo aad samayso ayaa bedeli karta dhaqaalahaaga oo dhan. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Muuqaalkan maanta waxaynu isla eegi doonaa budget uu inoo soo gudbiyey mid ka mid ah asxaabta ku xidhan channelkeena. Wuxuu inala wadaagay income-ka soo gala bil kasta, kharashaadkiisa iyo wixii saving ama maalgashiya ee uu sameeyo bil kasta. Ujeeddaduna waxay tahay inaan walaalkaas siiyo wixii tala ah ee ku aadan, dhammaanteenna aynoo noqoto cashar practical ah oo aynu wax badan aynu ka baran karno. Haddii adiguna sidoo kale aad rabto inaan eegno financialskaaga, waxaad informationkaaga noogu soo diri kartaa emailkeenna hoos ku qoran. Haddaba in yaroo information ah oo ku saabsan walaalkan. Magaciisa saxdaa ma isticmaalayno ee waxaynu ugu yeedhi doonaa Cali. Cali waa nin dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Nashville ee gobolka Tennessee. Cali reer ma laha, carruurna ma laha, keligii ayuu nool yahay. Lacagta uu sameeyo bishii isku celcelis waa $3,000 marka laga gooyo dhammaan cashuurahoo dhan. Wax dayna laguma laha Cali. Haddaba hadda aynu isla eegno kharashaadka ka baxa bil kasta Cali. Waxaynu ka bilaabaynaa qeybta fixed costka ama kharashaadka daruuriga ah ee qofku u baahan yahay inuu ku noolaado. Sidaad wada arkaysaan, lacagta Cali soo gasha 72% ku dhadhawaad waxay ku baxdaa qeybta kharashaadka fixed costka loo yaqaano. Ha ugu badnaato kirada guriga oo ah 1,100. Dhanka lifestyle-ka ama kharashaadka aan daruuriga ahayn, qeybtaas waa 25%. Sidaad wada arkaysaan, waa badanka eating out oo bannaanka ayuu ka cunteeyaa, iyo kharashaad yaroo mararka qaar soo raaca oo aanu nidhi waa miscellaneous. Markay noqoto dhanka maalgashiga iyo savingka, Cali wax maalgashiya ma laha, balse bil kasta waxaa lacagtiisa uga soo hadha average ilaa $100, taasoo noqonaysa ilaa 3% incomekiisii oo dhan. Haddaba lambaradaa markaynu eegno, Cali wuu ka fiican yahay dadka badankooda, waayo daynna laguma laha, incomekiisa soo galana wuu isku fillaysiiyaa. Dad badan incomekooda iskuma fillaysiiyaan ee intuu kharashaadku aada u farabato ayayba dayn sii galaan. Sidaa darteed Cali waxaan leeyahay hambalyo, meel fiican ayaad joogtaa. Haddaba waxaynu rabnaa inaynu gaadhno meel kasii wanaagsan. Talooyinkan soo socda ama isbedeladan yaryar ee soo socda ayaan kula talin lahaa inuu Cali sameeyo si uu maalgashi u samaysto, lacagna uu meel u dhigto. Kow, hadda Cali wakhtiga badankiisa bannaanka ayuu ka cunteeyaa, waxaana bil kasta kaga baxda lacag ilaa $600 ah. Waxaan kula talin lahaa inuu lacagta uu bannaanka wax kaga cunayo uu ka dhigo ilaa 250 ilaa $300. Taasi waxay u save garaynaysaa 300 ilaa $250. Ta labaad waa adeega cuntada uu soo iibsado. Taas hadda $200 ayuu ku spend gareeyaa. Mar haddii uu cut gareeyey oo uu dhimay cuntadii uu bannaanka ka cunayay, qofku waa inuu gurigii uu more cunto ka cunaa. Markaa taa waan u kordhiyey oo ilaa 250 ilaa 300 ha ka dhigo adeega uu bil kasta oo isticmaalayo. Ta saddexaad, kharashaadka yaryar ee miscellaneouska ah ee soo raaca hadda waa ilaa 150, taana ha isku dayo ilaa $100 inuu ka dhigo. Haddaba saaxiibayaal, Cali hadduu very serious uu yahay oo uu rabo inuu isbeddelka ugu weyn sida ugu dhaqsaha badan uu sameeyo, waxaan kula talin lahaa inuu kirada guriga uu half ka dhigo ama uu cut gareeyo. Sidee ayay taasi suurtagal u tahay? Haddii uu Cali uu soo helo roommate ama qof kaloo dhalinyaro ah oo ay guriga wadaagaan, hadda halka uu ka bixinayo bil kasta keligii $1,100 oo kiro ah, waxaa kusoo hagaagaya oo keliya nuskeed, $550. Taasi waa saving aada u weyn. Markiiba wuxuu arkayaa isbeddel deg deg ah. Saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa inaad weli la socotaan. Haddii saddexdaa isbeddel oo keliya uu sameeyo, waxay Cali bil kasta u save garaynaysaa lacag ah $950. Haddii aad ku darto 100kii dollar ee markii hore usoo hadhi jirayna, totalku wuxuu isla noqonayaa $1,050. Ninkii markaynu muuqaalkan bilownay ay u soo hadhaysay $100 keliya ayaa hadda waxaa usoo hadhaysa bil kasta lacag ka badan $1,000. Haddaba arrintu intaa keliya kuma eka. Lacagtan kunka dollar ah ee u soo hadhaysa hadda bil kasta, Cali muxuu ku samaynayaa se Maxaan kula talin lahaa? Ta koowaad, waxaan kula talin lahaa Cali inuu furto Roth IRA. Waa investment account weeye uu bil kasta uu lacag ku ridan karo. Accountkani waxa weeye mid loogu talagalay retirementiga. Wuxuu ku fiican yahay lacagta aad maal gashato, faa'iidada dhan ay samayso iyo intay hadhow ku noqotoba wax cashuura kama bixinaysid marka aad la baxayso hadhow toole. Limitka lagu ogol yahay sanadkan inaad accountkaa ku maalgashato waa $7,500. Haddii bil kasta uu maalgashado ilaa 600 ilaa $650, sanadkii limitkiisii uu gaadhaya. Ta labaad, waxaan kula talin lahaa inuu bil kasta 200 uu account ku rito oo ugu talagalay waxyaabaha loo yaqaano emergency fund amaba xaaladaha degdega ah ee soo baxa. Labadaa boqol wuu ku wadayaa inuu accountkaa ku rido ilaa ay lacagtu u noqonayso lacag ku filan kharashaadkiisa muddo ilaa 3 bilooda oo noqonaysa ilaa $6,000. Weli lacag ayaa usoo hadhay Cali oo $200 ah. Labadaa boqol waxaan ugu talagalnay inay sidii buffer u noqoto amaba lacag dheeraada, waayo waxani waa lambaro oo exactly sida aynu u plan garaynay mar kasta uma shaqaynayaan. Saaxiibayaal, sida aan ka soo hadlay, hadduu Cali ku socdo 5ta sane ee soo socota, dhaqaalihiisu sawir nooceeya ayuu yeelan doonaa? Lacagta uu maal gashado shantaas sano waxay noqonaysaa dhowr iyo 40,000 oo dollar. Balse faa'iidada haddaynu u eegno, aynu nidhaahno stock marketku wuxuu soo celinayaa intii looga bartay 10 to 12%, lacagtaasi waxay u noqon kartaa ku dhowaad $70,000. Sidoo kale, 5 sano ka bacdi Cali wuxuu leeyahay fully funded emergency fund, yacni account buuxa oo uu hadduu shaqada ka fadhiisto ama uu ka tago lacagtaa uu ku noolaan karo ugu yaraan 3 bilood oo dhan. Sidoo kale Cali wax deyna ma qaadan, welina deyn laguma laha. Sidaad wada aragtaan, saaxiibayaal, waa isbeddel weyn hadda halkuu joogo iyo 5 sano ka bacdi halka uu joogi karo haddii uu sameeyo isbedelada saxda ah. Cali savingka ugu weyni waxay ka imanaysaa kirada guriga oo uu iska dhimo. Haddii Cali uu yahay dadka aan jeclayn inay guriga cid la wadaagaan oo uu rabo inuu keligii deganaado, dhibaato ma laha, laakiin waa inuu lacagtaa 500ta ilaa 600ta uu si kale uu ku sameeya. Wuxuu samayn karaa inuu side hustle bilaabo ama shaqo yar oo part time ah si uu u kordhiyo incomekiisa qadarkaa 500 ilaa 600 oo dollar. Lambaraduna waxay ahaanayaan sidaa aynu ka soo hadalnay oo isma beddelayaan. Saaxiibayaal, dhibaatadu mar kasta ma aha incomeka ama lacagta kusoo gasha, ee waa sida aad u maarayso ama aad u isticmaasho lacagtaa kusoo gashay. Incomekii Cali waxba iskamay bedelin, balse meelaha aynu wax ka bedelnay waa sidii uu isticmaalayay ama kharashaadkii ka baxayay bil kasta. Hal go-aanood gaadho ama hal isbedel oo aad samayso ayaa bedeli karta dhaqaalahaaga oo dhan. Waxaan rajaynayaa inaad wax ka faa'iideen muuqaalkan. Again, haddii aad rabto inaan adigana aan saasoo kale u eegno kharashaadkaaga iyo investmentyadaada, waxaad nagula soo wadaagi kartaa emailka hoos ku qoran. Ballanteennu waa xorriyad dhaqaale.